Waxaa galabta garoonka Injineer Yariisow Exconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo muddo bil ah si xiise leh kaga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankii kama dambaysta ahaa ee tartanka ayaa waxaa sanadkan isla soo gaaray degmooyinka kale ah Gubadley iyo sidoo kale degmada Kaaraan. Waxaana xiritaanka tartanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha labada degmo ee finalka wada ciyaaray ee Gubadley iyo sidoo kale Kaaraan. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaana markii ugu horeysay waxay ku guuleysatay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, waxaana ay 2 gool waxba ay kaga qaatay degmada Gubadley oo ah degmada difaacanaysa tartanka. Ugu dambeyn waxaa degmada Kaaraan koobka guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad kooban jeediyey islamarkaana u hambeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo noqotay jambiyonka sanadkan.
Marka hore waxaan leeyahay mahadoo idil Allay u sugnaatay. Kadib xiriirkii kubadda cagta ee gobolka Banaadir, ururka kubadda cagta Soomaaliyeed ee madaxweynuhu nala joogo, dhammaan ururada bulshada ee heer gobol iyo reer degmo, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha isboortiga ee degmooyinka, guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka, ururka haweenka degmooyinka iyo dhammaan baada maaragta baahiyaha gaarka ah iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Sidaasi lamida waxaan hortiina uga mahad celinayaa hay-adaha amniga ee ayagu gacanta ka geystay. Haddii Ilaah yidhaahdo, abaalmarinadana insha Allahu xafladaanu dhigi doonaa, xafladdaas ayaana ku guddoonsiin doonaa cid kastoo mudan haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaanu bixi doonaa biladaha iyo koobkadaan bixinaynaa. Waana mahadsantihiin. Isdhexgalka bulshada la yidhaahdaa ee isdhagaxaynta bulshada lama yidhaahdo. Ciyaaraha dhagaxyada hala dhaafo, tuuryada hala dhaafo. Fursad ayay noo tahay maanta garoonka Istaadiyo Banaadir Yariisow inay saan u buuxo, dhan kastoo la fiiriyaba ay buuxdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa udubdhaxaadka ama lafdhabarka bulsho ayay yihiin. Marka waa ku mahadsan yihiin ciyaar wanaagga ay muujiyeen degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley soo halkan ku ciyaaray ay koobku maanta ay qaaday Kaaraan. Iyaguna waxaan leenahay reer Kaaraan waa guulaysateena, guusha gacanta ku haya. Reer Gubadleyna sanadkiina waa ay guulaysteen, sanadka soo socdana degmo kale u rajay doonaa. Baashu waa meerto, maalinba meelay ku hargalaysaa kuna hoyanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ha lagu raalli ahaado. Maaragtay, ciyaartu waa iska nasiib, waa xabash iyo madax, siday ka dhawaajisay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, iyadaa ciyaartooyda naga taqaano. Marka insha Allah waxaan rabnaa mar labada mar saddexaad waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salmaan Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.